Waxaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Jigjiga ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga ee kasoo jeeda gobolka Jarar. Munaasabadan oo ay si wada jir ah usoo agaasimeen maamulka gobolka Jarar iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ahayd mid lagu maamuusayay ardaydii dhowaan ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga ee kasoo jeeda gobolka Jarar. Madashan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Mudane Cabdirasaaq Sayid iyo gudoomiyaha gobolka Jarar.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hadday yihiin guruubyadaas ku xidhan ee kala duwan xagga guddoomiyaasha hadday yihiin iyo hadday yihiin aqoonyahan kasii horreeyey ee sidooda isu xilqaamay iyo dalladda aqoonyahankaba, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinhaynaa. Taasina waxay ku tusinaysaa sida uu gobolkeennu maanta uu horay ugu tallaabsaday, isku xidhkiisu iyo meesha uu marayaay inay fiican tahay ayay ku tusinaysaa. Waxaan farxadda la wadaaghayaa oon aad iyo aad hambalyo aanu leehay batchka 13aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Jijiga University. Waxaana leeyahay, Ilaahay ha ka dhigo aqoonta aad barateen mid aakhriya adduunba wanaag idiin horseeda, Allah ha ka dhigo.
Waxaana lagu gartaa dadyowga ay waxbarashadu la fududahay ama aynan helin encouragement fara badan oo dhinaca waxbarashada ah yaa lagu yaqaanaa. Joornaal mid wata ma arkaysid, buugaag ruux wata oo aada u akhriyaya ma arkaysid. Goobaha libraryyadu inagumaba badnayn, laakiin looma sacyinayn. Haddana in badan oo ka mid a waxyaabaha maqan ee maynan ahayn. Sida doctoorku sheegay, furihii waxbarashada ayaa la helay. Markii uu ruuxu soo gaadho first degreega ama diplomka, iridda waxbarashaduu soo istaagay. Xaqiiqda adduunku siduu u yaqaanayo waa sidaa. Xiliyo waxaa jiray ay waxbarashadu degreegaba ku dhammaanaysayba oo aan la haynin fursad sidan u badan, laakiin hadda iridda waxbarashadu soo istaagay, inuu baxthi samayn karayo ama uu buugga baari karayo ama meesha ay wax jiraan uu baari karayo, in uu waxbarasho sii raadsan karayo, waxa ka maqan iyo tan macaankeedana uu garanayo ayuu soo istaagay. Marka ha isku dayina inaad ku qanacdaan hadda, ha isku dayina inaad ku qanacdaan. In badan baad hadda isleedihin waxbaad soo akhrideen, laakiin weli waad yaryartihiin. Dadka intiisa badan waddankeenna intay waxbarasho ku filan ka waayeen ama tayadeeda ay saluugeen yay bannaanka aadeen oo ay dibadda aadeen, laakiin idinku fursaddaad hesheen cidinaba mayna helinba. Ma jirin jaamacad iyo secondary aan ahayn kan Jigjiga. Markaan waddankaanu ka tegey, kan Jigjigaan arday loo qaatay baan ahaa, anoo sagaalaad dhiganayaan ka tegey.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha ardayda ee gobolka Jarar.
Intan oo dhan dee hal mar lama wada shaqaalaysiin karaba, xataa haddii la dhaho ha la shaqaalaysiiyo. Marka waqtigu idiin imanay, kow ha la sabro oo sabirka hala maaragtay laasimo. Ta labaad een halkan raba inaan idinka sheego waxa weeyaan, hore baa loo sheegay, guddoomiyaha sheegay, kow waa in daacad la noqdo. Qaar idin ka mid a waxaa dhici karta ama nidaam qabiilba ha loo maaragtay ha loo gudiso, dee ha laydin magacaabo, inkastoo dowladdu eega qabiil wax ku magacaawdo ayna fiicnayn, ama maaragtay si kaleba ha lagu waxeeye, in mas-uul lagaa dhiga baa dhici kartaba. Marka kow, bulshadan aad wax u soo baratay, bulshadan daacad ugu shaqee. Haddaad shaqaale hoosaa tahay, haddii mas-uul lagaa dhigo, war kow bal horta bulshadan bulshadaadi weeyaane daacad ugu shaqee. Haddaad dadkan daacad ugu shaqayso ood horumarkooda ka shaqayso, adaguna marka dambe waxbaad iska heli. Laakiin kow, hantida ummadda iyo dadkan ha isku dayin ama ha ku fikirin marna inaad noqoto qof wax booba. Taa ha la iska ilaaliyo, waa dardaaran aan ardayda usoo jeedinayo. Ta labaad, waxaan rabaa halkan mas-uuliyiinta halkan fadhida inaan hal arrin ah aan halkan maaragtay kusoo maaragtay gunaanado oo mas-uuliyiinta qaartan. Kow horta wasiir ku-xigeenka hawshan soo qabanqaabiya mar labaad si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Aad buu mahadsan yahay wasiir Cabdirasaaq. Ardadan halkan joogtaay maanta waa arday midaysan oo gobol ahaan ku midaysan. Hadday midnimadoodan sii wataana deegaan ahaan oo kalea midnimo la dhihi. Laakiin kow, mas-uuliyiintu ardada ayayna kala qaadqaadin markay xilliga shaqada noqoto. Waa arrin aada u jirta, ardada yaan la kala qaadqaadin.